Doctor Axmed Cali Madar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa, dhegaystayaal, waxa uu ka hadlay fawaa'idda ku jirta mooska, yaanyada iyo ruumaanka oo dalka Soomaaliya laga beero, waxaana uu ku taliyey in si aad ah loo isticmaalo, isagoo ka sheekeeyey waxyaabo badan oo ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Aan idiin soo gudbiyo hadalka Doctor Axmed Cali Madar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan maaragtay kula qaybsado saddex nooc oo khudaarta ka mid ah. Khudaarta inagu moogtay afka Soomaaliga khudaar waxaynu naqaanaa khudaarta tacagaaran ama midhaha iyo takalaba. Adduunyada kale waa kala yidhaha, matal waxaa ka jira waxa la yidhaha vegetables and fruits waa Ingiriisi, ama af Norwejiga lagu yidhahdo frukt og grønnsaker, laakiin inagu khudaarna baynu idhahaa. Marka caawa waxaynu ka hadlaynaa saddex nooc oo khudaarta ka mid a, oo ama nooc midha ha noqoto ama nooca kale cagaarkaaba ha noqotee. Inaan ku horraysiiyo nooc khudaarta ka mida oo aynu haddaynu Soomaalida nahay aynu aad u cunno iyo faa'iidaday leedahay. Waxa weeyaan shayga la yidhaahdo tamaandhada ama yaanyada, sida qofka u yaqaano. Tamaandhadu kelmaddaasaan isticmaalayaa, magaceeda Laatiinka ah horta waxaa la yidhahdaa Lycopersicon lycopersicum. Asalkeedu waxaa la yidhahdaa waxay ka soo jeedaa wadamada maaragtay Latin America, qaybta koonfureed ama koonfurta Latin America. Dabadeedna waxa ay timi oo maaragtay lasoo gaarsiiyey oo in la beero oo la cuno bilaabay waddanka la yidhahdo Mexico. Marka dhaqanka Mexico, weliba magaraysaa qoladii la odhan jiray Meso Americaniska waxa la odhan jiray ama American culturekoodii ayay qayb ka ahayd. Marka waxaa la yidhahdaa tamaandhadu ama yaanyadu waxa ay waddanka matalan reer galbeedka timi 1500, iyadoo ay magaranaysaa gumaystihii Spanishku markuu Mexico haystay uu maaragtay uu keenay khudaartaas. Iyo runtii matalan dee wadamadan la yidhaha Yurub cunta kama bixi jirin, khudaarina kama bixi jirin. Matalan haddaad eegto sida maaragtay waxyaabo badan, sida dhirta ay kamid yihiin baradhada, waxaa la yidhahdo geleyda, tubaakada, waxaasoo dhan berigaasaa la keenay, uu Spanishku keenay maaragtay Yurub. Geedka la yidhaahdo tamaandhada ama geedka horta la yidhahdo tomat ama tomatoes, waxa weeyaan waa magac ay isticmaali jireen. Waxaa la yidhahda wuxuu ka yimi afka, kelmadda wuxuu ka yimi afka la yidhaahdo Nahuatl. Marka dadkii la odhan jiray magaranaysaa Aztecriska, dadkii la odhan jiray Aztecs waa dadkii asalkoodu lahaan jiray Mexico iyo qaybo badan oo kamid ah wadamada maaragtay Latin America. Afkaasa markaa horta afka uu tamaandhadu ka yimi. Marka waxa weeyaan waxaa jira markaa noocyo aad u fara badan oo tamaandhada ka mid ah. 2012-kii, 2013-kii ilaa 2014-kii, yacni sanadkii walba waxa la beeraa 160 milyan oo tan oo tamaandhaa sanadkii ayuu la beeraa oo biniaadamku cunaa. Waxaa la yidhahdaa saddex meelood oo meel ahaan, yani 30% tamaandhada la beero adduunka waxa lagu cunaa waddanka la yidhaha China ama Shiinaha, waddanka Shiinaha la yidhaha. Waddanka labaad lagu cunaana waa, ma malay kartaa? Waa Hindiya. Yani tamaandhada adduunka ugu badan China. Dee wax kalena maaha, waa labada wadan adduunka ugu dadka badan leh. Waxaa jira 7500 oo nooc oo tamaandhada ka mid ah. Innagu waxaan u malaynayaa laba noocun baynu naqaanaa, tamaandhada cas iyo mid yara maaragtay cagaar oo yara oo maaragtay green ah. Marka tamaandhadu waxa weeyaan waa geed, markaa sida midhaha u baxdaa. Marka hore geed baa la beeraa, geedkaasay midhuhu ka baxaan. Marka hore man bay bixisaa ama ubax bay bixisaa, dabeedna markaasay sidaa tamaandhadu midhuhu ku dhashaan. Geedkaas tamaandhada la yidhaahdo waxaa ku jira faa'iido badan. Horta geedka midabka u yeela, midab, tamaandhadu midab bay leedahay, midabka cas ay leedahay waxa u yeela oo midabkaas u yeela waxaa la yidhaha lycopene. Lycopene waa maadadan midabka u yeelaysa oo ka mid ah waxyaabahan matalan imanka inagu biniadamku soo midab ma leh, midab kala duwan ma leh. Tamaandhaduna midabaday kala duwantay. Marka tamaandhada casaanka waxaa u yeelaya midabka cas ka dhigaya waa waxa la yidhahda lycopene, sidaanu inta horeba uga hadalay basbaaska iyo waxa midabka ka dhigaya wixii lamid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa tamaandhada waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin vitamin A, vitamin C. Runtii tamaandhadu waxa weeyaan 90% waa biyo sideedaba, laakiin 10-kaa kale ee ku jira waxyaabo fara badan oo waxa la yidhaha antioxidants ama afnugujiga antioxidanter oo ka hortaga maaragtay dhibaatooyin badan oo jirka waxyeelayn lahaa ayaa ku jira. Marka cunida tamaandhadu aad iyo aad u wanaagsantay. Weliba waxaa la xaqiijiyey in ay cudurro badan ka hortagto. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ay maaragtay ka hortagto cudurrada uu ka mid yahay kansarku.
Weliba kansarka caloosha ku dhaca iyo mindhicirada iyo wixii lamida. Waxaa ku jira, sidaan kuu sheegay, calcium baa xataa ku jirta, calcium baa ku jirta, magnesium baa ku jirta. Marka geedka tamaandhada la yidhahdaa waa geed aad iyo aad u faa'iido badan. Waxa iyaguna aad u cuno tamaandhada marka dhinaca Yurubiyanka laga waddanka la yidhahda Talyaaniga, oo ama pizzaha ku darsadaan ama noocyo sauceska ka mid ah ku darsadaan ama ketchupta. Mida ketchupta haddaad aragto kale, badankeeda tamaandha laga sameeyaa. Markaad imika ketchup aragto, waxaad dad ku haystaan tamaandho. Tamaandho maaha ketchup. Waxa weeyaan ketchup waxa weeyaan waa wax inta laysku dardaray xoogaa tamaandhaa lagu daray, dabeedna loo bixiyey ketchup. Marka lama odhan karo imika, lama ogolo wadamadeenu joogno in la yidhaha ketchuptu waa tamaandho. Inta badan waxay u badan tahay waxyaabo fara badan oo midab, waxaa lagu daraa sonkor fara badan, waxaa lagu daraa milix fara badan, waxaa lagu daraa waxyaabo badan oo conservative mineral wax la yidhaha ama isku haya. Marka runtii iyada lafteedu way kala qaalisan tahay oo waxay u kala qaalisan tahay marba tamaandhada ku jirta inta laagta baa qiimaha ketchuptan. Waxaad arkaysaa haddaad dukaanka tagto laba ketchup oo berber yaallo oo midna matalan ay tahay oo kale matalan 100 karoon oo kale, ta kalena ay tahay 10 karoone. Marka waxa ay qaaliga ka dhigay waa inta tamaandho ku jirta. Tamaandhada in sideeda lagu cuno iyadoo fresh waxay ka wanaagsantay ma jirto. Marka lycopene-kan kuu sheegay ku jira ee tamaandhada midabka u yeelana aad iyo aad buu faa'iido badan u leeyahay. Marka inagu Soomaaliya haddaynu nahay, runtii tamaandhada aad baynu cunaa, cuntada waynu ku karsanaa, cunto aanay ku jirin ma cunno. Marka dadka waxaan kula talinayaa in iyadoo sideedoo freshana cunaan oo waa saladkan xataa ku darsanna. Waddankeedana way ka baxdaa, inkasta oo sidii aynu baahideenu u qabna aanan iska tiri karin. Weliba tamaandhadu waxay dhirta kale ka duwan tahay, cimilo kasta way ku bixi kartaa. Gurigaagaad ka beeri kartaa, balkoonkaagaad ka beeri kartaa, haddaad meel yaroo beer yar leedahay beertaad ka beeri kartaa, meesh kastay ka baxdaa. Waddankeenii meesha xashiishka qashinka lagu daadiyay ka bixi jirtay ha. Marka waa geed sidaasa. Taa halkaas ilmahan kaga gudbaynaa. Waxaan imika u gudbayaa geed aynu cunno oo aynu aad iyo aad u cunno, laakiin aanay dadku waxa laga yaaba badankooda aanay faa'iidadu leeyahay aanay jirin, aanay garanaynin. Geedkaas waa geedka la yidhaahdo rumaanka. Marka geedka rumaanka la yidhaahdo afafka qalaad, matalan afnuujiga oo kale, waxaa lagu yidhahdaa granateble. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa pomegranate, pomegranate ama granata af Norwejiga, Ingiriiska iyo Latiinkana pomegranate. Marka geedkaasu isaguna sida midhuhu u baxaa wuxuu egyahay inaad ogtahay mayna, waa geed midabkiisu inta badan waa casaan amaba guduud sida qof walba u yaqaano. Gudahan wuxuu ku leeyahay midho yaryar oo casas oo ama macaan ama dhanaana. Marka geedkaasu waa geed aad iyo aad iyo cajaab. Pomegranate waxa la asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa waddanka la yidhaahdo wadamadii loo jiray Persia, Iran iyo waqooyiga India ayuu aad uga bixi jiray asalkiisu. Marka qaybta la cunay inagu cune ee midhahaasa waxaa la yidhahaa sarcotesta. Waa midhaha yaryar. Geedku waa geed weyn oo waxaan jeedaa midhuhu waa midho waaweyn oo matalan waxay u yar egyihiin oo kale cinabka, laakiinse qaabkiisu wuu ka duwan yahay. Marka markaad kala jeexdo waxaad arkaysaa midho yaryar oo cascaso unuya oo kala ah. Iniyahaasa markaa la cunaa, waana dhanaan. Marka iniyaha la cuno ama waa macaan ama waa dhanaan. Marka geedkaas waa geed aad iyo aad cajaayiba. Waxaa ku jira energy fara badan baa laga helaa. Waxaa ku jira kalium. Kaliumta waa kun sheego, waa maadada u wanaagsan maaragtay dhiigga ee ka horjeesata natriumta. Vitamin C fara badan baa laga helaa, magnesium baa laga helaa, xataa fiber baa ku jirta. Marka matalan haddaad cunto maalintii ilaa 100 gram oo eble granada ama granada ablahan ku sheega ama rumaanka, waxyaaba aad u fara badan baad ka helaysaa. Waxa waa geedka ugu badan ee ay ku jiraan waxa la yidhaha antioxidant. Antioxidantku waa maadadahan kula waxay la dagaalamaan waxyaaba la yidhaha free radicals. Free radicals waxa weeyaan waxyaabaha ka dhasha jidhkeenu intaa waxa ka socda waxa la yidhaha oxidative process ama oxidative process. Intaa dee jidhkii wuu isbedelayaa, wuu shaqaynayaa, waxbuu iska soo saaraya, qashin buu iska soo saaraya, waxa ka socda mogtay dee hawlo fara badan. Marka waxyaabaha la soo saaraya waxyaaba badan toxiga ama suna ku jira. Marka waxyaabaha antioxidantka la dagaalama. Marka waa geedka ugu badan ee la dagaalama geedkaa ku sheegan romanku ama rumaanku. Marka runtiina waddankan aad iyo aad buu uga baxaa, waana geed abaareed, meel walbana wuu ka bixi karaa, maaha geed dhib badan sida matalan tufaax oo kaliya maaha. Marka waxaa ku jira layidhi geedkaas saliid ay ku jirto waxa la yidhahdo nooc acid ka mid ah, ama ha noqoto palmitic acid ama ha noqoto waxa la yidhahdo butynic acid ama stearic acid, waxyaabo badan oo saasa. Marka saliiddaas caafimaad badan bay leedahay. Marka dadka cunaa hargabku kuma dhaco, xanuuno badan kuma dhacaan. Haddii waxyaabaha aan kuu sheegay free radicalska meesha wuu ka saaraa. Marka waxaa la yidhahdaa geedkaas wuxuu aad iyo aad ugu dawo yahay isaga oo dhiigkarka waanu ka hortagaa. Qofka dadka dhiigkarka qaban wuu ka yareeyaa dhiigkarka, waayo waxaa ku jira baa waxa la yidhaahdo catechiner oo ah antioxidants ama antioxidants oo waxyaabaha kuu sheegaysaa oo qabto. Marka la cuno geedkaas wuxuu kordhinayaa maaragtay inuu maaragtay dee waxyaabaha fara badan, proteinka fara badan aan kuu sheegaya. Catechinku waa protein.
Ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo dee keenaya maaragtay inuu caafimaad ka helo. Waxaa kaluu dawo ka yahay baa layidhi isagoo maaragtay wax ka tara isma waxa la yidhaha xanuunka. Matalan hadduu jirku ku xanuuno oo kale, matalan markay dumarku caadada leeyihiin oo kale, hadday cunaan aad iyo aad buu caawinayaa. Markay dumarku maaragtay dhalmadays noqdaan oo kale, waqtigii dhalmadayska noqdaan, xanuunada maaragtay kusoo baxa dawo waanu dib u dhigaa, waanu ka hortagaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay marka hormoneska isbedelaan, waxaa la yidhahdaa hormonka estrogenta dumarku leeyihiin, marka qofku dumarku sii gabowdaba way ka yaraataa. Marka dad cunto geedka la yidhahdo wuu raajinaya, waanu ku caawinaya, aad iyo aad buu ku caawinaya. Marka waxaan kula talin lahaa weliba dumarku inay geedka aad iyo aad u ogaadaan. Waxaa la yidhaahdaa oo uu isaguna aad iyo aad u caawiyaa in uu dhiiga khafiifiyo, waxaan wareegga dhiiga ama wareegga dhiiga uu aad u caawiyo. Oo markaa waxa weeyaan uu markaa qofkii hadduu aad u cuno marta geedkaas rumaanka, in uu ku yaraado inuu ku dhaco, matalan imika dadkan maaragtay uu ku dhaco maskax dhiig furanka oo kale, waxaa la yidhahdaa soma xinjiro baa ku samaysmay mogtay. Marka geedkani inta badan wuxuu sameeyaa inaanu geedkaagu xinjiro badan ku samaysmin, uu waxay la xinjiraha inuu maaragtay uu khafiifiyo. Waxaa ku jira oo fara badan maadada la yidhaha xadiidka, ama waxaanu yaanta u naqaano macdintan xadiidka la yidhahdo ama birta ama ironta wax la yidhahdo, oo iyaduna faa'iido badan u leh hemoglobinta. Hemoglobintu waa maadadaha oxygeenta dhiigga u qaada, waa maadada dhiigga ku jirta oo ah maadada oxygeenta gaarsiisa xubnaha jirka ama unugyada jirka. Waxaa la yidhahda wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay nervous systemka, oo nervous systemka aad u caawiyaa. Marka sidaan kuu sheegay, maadaama vitamin C fara badan uu ku jiro, catechina fara badan ay ku jiraan, wuxuu isaguna dawo ka yahay cudurrada la kala qaado waxa la yidhaha infectious diseases kale aad buu dawo ugu yahay. Dee markaa geedkaas waxaan lahaa ha la ogaado, aada loo cuno, maadaama uu weliba waddankeena uu aad ugu badan yahay. Weliba waa geed aad u raqiisa. Iminka dad suuqa tagto, waa midhaha ugu raqiisisan buu ka mid yahay, ha ugu lacagta yar leh. Waxaa ku jira acid fara badan baa ku jira. Marka waxa loo cunaa as snacks oo kale, sida khudaarta kaleba loo cuno. Xataa waa lagu darsadaa, dadka qaar waxay ku daraan bariiska lagu daraa, waa lagu kariyaa. Waxaa loo cunaa as salaadka lagu dhex daraa. Midho yar yar wuxuu leeyahay, unuyo yar yar macaan aad wanaagsan oo fara badan buu leeyahay. Waxaan markaa maanta rabaa inaan kusoo gebagabeeyo isaguna shay kale oo weliba dhaqanka Soomaalida aad iyo aad qayb waa oo aad moodo inaanan kama maarminba. Geedkaas waa geedka loo yaqaano muuska ama mooska.
Dad baa farxaya markay maqlaan.
Ha, marka geedkaasu Musa acuminata ama Musa balbasiana waa magacyada Laatiinka ee asalkooda halkuu ka yimi. Marka geedkan waxa asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa qaybta koonfureed ee Eeshiyada, ama waxaa la yidhahdo koonfur bari ee Eeshiyada bari, waa wadamadaas, ama South East Asia wadamada la yidhahdo. Ha, asalkooda halkaas ka soo jeedaa. Marka waa geed tropica. Marka geedkaas adduunka meel aan laga beerin maanta ma jiro. Ma rumaysan kartaa in waddanka Iceland la yidhaha, mataqaanaa, ee waqooyiga ku taalla uu ka baxaa?
Iceland ka baxa.
Ha. Dadka qaar wuxuu haystaa inuu muusku meelo gaara ka bixi karo. Adduunyada meel aan laga beeri karin ma jiro. Wuxuu u baahan yahay biyo fara badan iyo temperatureka loo ilaaliyo. Marka waxa weeyaan geedka waxa la beer maanta waxa laga beeraa 135 dal baa geedka laga beeraa maanta la yidhaha muuska. Waxaa la yidhaha geedka waxa la yaqaanay ilaa 5000 oo sannadood Ciise ka hor ay dadku cuni jireen. Marka mayna beeri jirin, laakiin maanta aad baa loo beeraa. Meel walbana waddankeena wuu ka bixi karaa, meesha noqoto ama ha noqoto buuleley ha noqoto ama webiyada ha noqoto ama meelaha kulul, meel walba xataa gurigaad ka beeri kartaa. Biyo badan buu u baahan yahay geedkaas. Haddaba muxuu geedkan muhiim u yahay? Geedkan waxa weeye horta waa laba nooc. Waa muuskan inagu markaynu haddanu af Soomaali usoo rogno waxaynu kala naqaanaa, waa muuska macaan, muus sokorow, iyo muus maxay, bukeni.
Muus bukeni.
Bukeni, muus bukeni, ha. Marka muus bukenigaasu waxa la dhahaa plantains. Marka waxa isagu wuxuu kaga duwan yahay kan macaan, waa in la kariyo. Sababo badan baad u samayn kartaa, waad dubi kartaa, waad karin kartaa, sababo badan buu leeyahay.
Weliba aad u karsan.
Ha, iyo xataa wadamadan East Africa aad baa laga cunaa. Marka 100-ka garaam ee muuska, waa xabad muusa weliba adigu wax yar dhiman, waxaa ku jira 110 kilo calorie.
Boqol iyo Yani uma baahna.
10 kilo calorie. Ha, yani energy fara badan baa ku jira dad muuska. Waxaa ku jira maadad la yidhaha kalium. Waxa weeyaan shayga ugu badan ee la cuno ee khudaara ee kaliumta ugu badan ku jirta. Kaliumta in badan baynu ka hadalay, waa maadad macdanaha ka mid ah oo dhiigga u wanaagsan. Marka qofka kaliumta badan cunaa kuma dhaco dhiig kar, kuma dhaco wadna xanuun, kuma waxyaabo badan buu dawo ka tahay oo nutrient ayay ku tahay maaragtay lidi. Fiber baa ku jirta. Fibertuna waa maadad caloosha u wanaagsan. Matalan haddaad 100 garaam cunto, ilaa 3 garaam oo fiber ku jirta. Sokor fara badan baa ku jirta, vitamin A baa ku jira, vitamin C baa ku jira, vitamin B6 baa ku jira. Marka muuska ciyaar ciyaar moodin, wax la iska cuno maaha, waa cunto kaamila. Waxaa ku jira vitamin B6, Paradoxal wax la dhahaa ayaa ku jira. Waxa weeyaan waxyaabo badan buu maaragtay la socda oo uu maaragtay faa'iido yahay. Marka inagu haddaba sidaynu cunno way ka duwanta sida bani aadamka kala cunaan. Inagu waxaynu cunnaa inaynu cuntada ku cunno keliya. Geedkan muuska leer waxaa loo baahan inaan la cunin marka cuntada la cunayo, maadaama aan kuu sheegay kilocalorie fara badan ku jiro. Geedkan wuxuu ku wanaagsan inaad cunto waqtiyada cuntooyinka udhexaysa, waayo marka wuxuu noqonayaa matalan marka qadada iyo cashada oo kale inta udhexaysa haddaad kale xabad muus cunto, san energy loo hesho, waxyaabo badan aad u hesho. Marka waa cunto kaamila. Laakiin waxa weeyaan inagu waxa weeyaan dhaqankeenii weynoo beriisa baad soo dhigaysaa halka kan, xabad muusaad dhinaca ka saaraysaa, dig baad ka siinaysaa, koob shaah oo caanalo oo sokolana waad raacinaysaa. Waxa weeyaan waa energy bomb, energy bomb wax la Waad ku seexanaysaa.
Seexanaya weliba.
Waxa weeyaan markaad intaad dig ka siiso, yacni waxa weeyaan waxaad qaadatay wax aanu jirkaagu awoodi karayn. Waata keentay inaynu maaragtay iska naaxno inagaan cunto badan cunin. Dadka soo cunto badan ma cuna, haddana waad gaartay dumarka oo kale gaar ahaan way iska naaxan yihiin. Wax kale maaha, waa energy bombka aad mar cunaysa maalintii. Marka muusku waa maadad wanaagsan. Waxa la dhahaa qofka muuska cunaa wadna xanuun kuma dhaco, dhiig waxa la dhahaa hypertensionka ama dhiigkarka aad buu dawo uga yahay. Waa cunto kaamila oo intaas waxaan kuu sheegay baa ku jirta, laakiin habkan u cunaaba in wax laga bedelo u baahan. Xabad muus haddaad subaxda qorado waa quraac kaamila, uma baahnidba. Haddaad xabad raadhi aad ka dhigato u sida maaragtay aad intaad xabad roodhi oo nooca roodhida casa aad dusha ka saarto halkaad ka saari lahayd siftato iyo smor, iyana waa kaamil, waa quraac kaamila iyo koob caano khafiifa. Marka intaad dad ku dhufato. Laakiin waxa weyn inagu sidaynu u cunayna baa khaldan. Energy fara badan baa ku jira, laakiin waa geed aan dadka kula talinay inay aad u cunaan, oo muuska dadka waa lagula taliyaa. Haddaad ciyaaraha iyo sportska jeceshay inaad ka hor inaad cunto labada Ha, labada break intaad ku cunto, haddaad xabad cunto energy badan baad ka helaysaa.
marka break ku jira.
Laakiin maaha inaad cunto markaad ciyaarta gelayso ka hor inaad cunto maaha, sababtaa energy available weyn markiiba jiigaagu gelaya, dabeedna markiiba waad isticmaalaysaa, hadhow waad daalaysaa. Laakiin aad maaragtay saacad ka hor oo kale si cunto aad buu wanaagsan yahay. Marka laakiin sidaan kuu sheegay waa in la joojiyo in geedkaa lagu cuno muuska marka cuntada la cunayo, qadada oo kale ama cashada oo kale in lagu cuno in laga joojiyo. Matalan waa adiga arka, yani weli lama arag sidan wuxuu cuno dadka. Matalan dadka imika, dadka Soomaalida qaar kamid a waxay cunaan cunto la yidhaha mofo. Dadka qaar waxay cunaan cunto iyo matalan uga kale la yidhaha fatamuus. Fatamuus waxa weeyaan cunto marka hore laga sameeyey daqiiq cad oo markii hore energy ahayd, sonkor ahayd, ayaad xabad muuse ku dhex daraysaa, markaasaad saliid dusha kaga daraysaa, markaasaad sonkor dusha kaga daraysaa, markaasaad wax kale dusha kaga sii, markaasaad waa energy socon. Hadhow baad ku seexanaysaa dig, dadkii baa iska naaxaya. Hadhow qadadii baad sidoo kale sinxi baastaa oo iyaduna energy soconaysaa ayaad xabad muuse dhinaca ka saaraysaa, markaasaad dibadka ku leeyahay ku cabaysaa Coca Cola ama dad rabto saft. Markaasaad dalaan yar kadib koob shaha caano raacinaysaa oo sonkor fara badan leh, iyana waa bam. Dhibaatada ay leedahay. Marka amaad waxaan kusoo gabagabaynaynaa saddexdaa shay, saddexda shay bay faa'iida leeyihiin. Waxa weyn cuntada aan cunayna Soomaalidan horena waan kugu sheegay, dietkeenu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxa weyn habkaynu u yara cunno in wax laga yara bedelo, lana yareeyo inta laga cunayo oo aad yaraysato. Haddaad active tahay, qofka haddaad active tahay oo aad sport samayso ama aad active tahay, waxaad doontaad cuni kartaa. Muus iyo bariis ku dar, saaf ku dar, sonkor cab, laakiin waad gubaysa hadhowto. Laakiin haddaanad ahayn active oo aad guriga fadhido oo aanaad aad u soconin, waa inaad markaa sidaan kuu sheegay khudaartana waqtiga gaarka cunto, dessert ahaan cunto. Aad khudaartana kuu sheegay marka in badan baynu ka hadalnay faa'iidaday leeyihiin, inaad garato oo aad maaragtay khudaarta badsato, noocay doonto ha noqoto, ama ha noqoto vegetable ama fruits. Dee sidaas aniga ila tahay. Markaa intaasan caawa kusoo gabagabeynayna.